Farmaajo waxa uu helay garab iyo gaashaan, reerkiisana maanta waxay la soo baxeen hub, cudud iyo sidoo kale awood military. Waxaanaad arkaysaan waa hubkii reerka Farmaajo, waxaana ay diideen in doorasho nuuca uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, waxaana ay soo bandhigeen hubkan aad aragtaan. Dhammaan waxaan waa hub iyo sanad military. Saraakiil military ah ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb aysan ahayn Baydhabo, waxa uu rabo Xasan Sheekh Maxamuudna aan guud ahaan laga ogoleyn deegaanada maamulkan.
Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa. Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno, dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyaashan faradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa, Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray, mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa.
Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xaaladda Caabudwaaq iyo guud ahaanba deegaanada maamulkan Galmudug la yidhaahdo. Ciidankan ma waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka? Ma Qorqor ayaa hogaaminaya? Maxay rabaan? Maxayse tahay sababta ay doorashadan uga soo horjeesteen? Waan kula wadaagayaa macluumaadka rasmiga. Soo dhawow muuqaalka lagtaar shargare aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Marka la eego guud ahaan deegaanada Galmudug, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday qabanqaabada abaabul xoogan oo la isugu diyaarinayo doorasho lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Reerkan la yidhaahdo Mareexaan ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa si toos ah ay maanta u sheegeen inaysan ogoleen in deegaanada maamulkan ay ka dhacdo doorasho weliba nooca uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku doodayaan in deegaanadan aysan diyaar u ahayn xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato shakhsiyaad gaar ah iyo sidoo kale dad gooni ah, musharax gooni uu rabo in si awooda uu u geeyo deegaanada Koonfur Galbeed, waa deegaanada Galmudug, sidii ka dhacda Koonfur Galbeed oo kale. Waxa uu leeyahay suuragal ma aha in nin shaksi ah la keeno Galmudug oo uu madaxweyne ka noqdo iyadoo aan heshiis lagu ahayn, ayay leeyihiin ciidankan. Waxaana wixii Baydhabo ka dhacay Dhuusamareebka ma dhici karaan, ayay ku hadal qabsadeen, iyagoo aaminsan saraakiishan in muhiimadda ugu weyn ay tahay dadaalada ay bixinayaan, qorshaha ay wadaan iyo sida ay u rabaan in dalka guud ahaanba doorashada uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujo badan ayaa hortaalla. Waxa uu la kulmay, waa la kulmayaa diidmo culus, waxa uu la kulmayaa is-hor istaag weyn, waxa uu la kulmayaa wax walba oo ku aadan inuu ka hortago ama uu diido ama laga diido doorashada nooca uu isagu rabo. Doorashada qof iyo cod ayaa lagu tilmaamay, laakiin mucaaradku ma ogola. Xubno kale oo siyaasiyiina, saraakiil iyo reero badan oo dega deegaanada maamulada dalka Soomaaliya ahba ugu dambeysay Galmudug ayaan laga ogoleen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si awood ah oo la hubo ayuu aaminsan yahay in sanka la isaga geli karo doorashadan iyo waxyaabaha la xiriira. Bal aynu eegno qaar ka mid a saraakiisha iyo xubno muhiim ah oo warbaahinta la hadlay. Si aan gambasho lahayn ayay waxay u leeyihiin wixii ka dhacay Baydhabo kama dhici karaan Dhuusamareeb. Caabudwaaq ayay isugu soo baxeen, hub, saanad military, dad shacab ah, ciidan ayay banaanka keeneen. Ku dhawaad 20 Cabdibile oo hubaysan iyo sidoo kale gawaari suugag loo yaqaano ayay guud ahaanba keeneen. Dhammaantood markaad aragtana waxaad aaminaysaa in deegaanada Galmudug aan laga ogoleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha uu isku qasayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Bal aynu eegna saraakiishan waxay ka yidhaahdeen xaaladda deegaanada maamulka Galmudug.
Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho. Sida qofkii codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan. Caabudaaq qalabkii waxaa yaallaa Soomaaliya oo dhan, wax ka maqan ma jiraan. Waana ka howlgelaynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee beesha sare. Mana ogolin, mana la keeni karo wax sanduuq madow ah. Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho, ma ogolin. Haddii ay kastoo aan ku aragna sanduuqa madow, odayga Xasan Sheekh ha loo sheego waktigiisu waa dhammaaday. Inuu dalka Soomaaliya doorasho qabtaa laga rabaa. Doorasho aan Puntland taageersanayn, aysan ogolayn Jubbaland, Caabudwaaq aan laga ogolayn.
Saraakiil ka mida kuwa kasoo jeeda Cabudwaaq ayay ahaayeen raggan, waxay hogaaminayeen ciidanka iyo sidoo kale sanada military ee maanta lasoo bandhigay. Xaaladda guud hadda waa ay degan tahay, inkastoo maanta markii hore ama saaka waa berigii ciidanka lagu waabariistay iyo banaanbaxyo waaweyn oo lagu doonayay in laga soo horjeesto ama lagu cadeynayo in waa lagaga soo horjeedo guud ahaanba xaaladda iyo sida ay ku sugan yihiin dadka deegaanada maamulka Cabudwaaq ay u diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Waayo waan usoo laaban doonaa wararka Cabudwaaq. Haddii aynu eegno Baydhabo, wararkii ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaas oo lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey carqaladooyin kala duwan iyo sidoo kale arrimo amni darro ay ka dhacayeen guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira waxay howlgallo uga bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka samaysteen saldhigyo cusub iyo fariisimo ciidan oo loogu talagalay adkeynta amniga, ka hortagga khataraha ka imaan kara kooxaha hubeysan. Iyo guud ahaan marka loo eego howlgalkan waxa uu si gaara u saameynaya ciidamada maamulka oo maamulkii hore ee Lafta Gareen ee daacadda u ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo weli ka sabrila kursiga uu hadda ku fadhiistay Aadan Madoobe. Howlgalladan waxa ay kusoo beegmayaan xilli xasaasi oo adag oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeeshay hoggaan cusub, iyada oo la kordhinaya cadaadiska ku aadan in guud ahaanba magaalada Baydhabo laga sikiyo ciidanka Lafta Gareen taageersan iyo kuwa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab Oo xarun siyaasadeed oo maamulka Koonfur Galbeed ay Baydhabo noqonayso, maadaama la isku hayo. Lafta Gareen saaxiibadiisu waxay aaminsan yihiin inay qabsan karaan magaalada Baydhabo oo ay dagaal qaadi karaan oo ay la wareegi karaan, halka maamulada kale ama maamulka cusub iyo saraakiisha ciidamada dowladdu ay aaminsan yihiin inay la dagaalami karaan Lafta Gareen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in saldhigyo cusub oo waaweyn ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo laga hirgelin doono goobo istaraatiijiya qaarkood oo ku yaala duleedka magaalada, si loo xakameeyo loona difaaco dhaqaaqyada amni ee magaalada, loogana hortago khataraha ka imaan kara kooxdii hore ee Lafta Gareen, maadaama ciidamo hubaysan uu ku haysto banaanka magaalada Baydhabo. Waana diyaar garow xoogan oo muujinaysa in Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa iyo dowladduba ay rabaan inay difaacaan magaalada Baydhabo. Tallaabadan waxay muujinaysaa waa tii ugu dambeysay oo amar ah oo shalay ka soo baxday hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu faray saraakiisha cusub iyo kuwa militariga iyo kuwa kale ee kala duwan ee daraawiishta in ay dardargeliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan. Ujeedka ugu weyn waa muhiimad gaara waxay u leedahay raggan in la difaaco magaalada, in la xaqiijiyo ammaanka magaalada iyo in magaaladu ay yeelato bara control iyo difaacyo waaweyn, maadaama halis iyo khataro waaweyn ay kaga imaan karaan ciidankii hore ee Lafta Gareen maamulka cusub ee uu hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mas-uuliyiinta maamulka waxay muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan dhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay wadaan kooxo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka cusub, taasi oo lagu sheegayo in kooxdan ay taageersan yihiin ama ciidamadan ay taageersan yihiin madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana si xoogan loogu tuhmayaa in ay rabaan in xukunka ay ka tuurtaan Aadan Madoobe oo mar kale ay dib ugu soo laabtaan kursiga magaalada Baydhabo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana si cad ay u haysato mowqifka ku aadan in la difaaco amniga magaalada Baydhabo iyo in kursiga lagu ilaaliyo Aadan Madoobaha kursiga lagu fadhiisiyey ee Villa Soomaaliya ay wadato. Kooxaan waxaa lagu eedeeyey inay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku yaala magaalooyin ku yaala gobolada Bay, Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray, saameyn xoogan ayaana ka dhalatay. Baydhabo waxay martigelisay doorasho ka dhacday, waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo dad ah oo magaalada degan, dhammaantoodna waxa ay ka codeeyeen deegaano ka tirsan Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo u muuqatay in Koonfur Galbeed ay qabatay mid ka mid ah doorashooyinkii ay rabtay Villa Soomaaliya iyo qorshihii damacii Villa Soomaaliya oo ka hirgelay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo saaxiibadiisuba waxay haystaan taageero iyo garab istaag weyn oo ay ka helayaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood, maadaama Aadan Madoobe aan lagu qanacsaneyn, Villa Soomaaliyana ay u awood sheegatay siyaasiyiintii isaga ka barbar socday ee kasoo horjeeday ee rabay in doorashada ay la tartamaan islamarkaana ay kaga soo baxaan. Ugu dambeynsa waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya rajadeedii ku aadanaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka miro dhalisay oo hadafkeedu ay gaartay, laakiin maanta waxay usoo jeesatay in mar kale ay la dagaalanto maleeshiyaad hubaysan oo daacad u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo ku sugan banaanka magaalada Baydhabo. Waxaana dowladdu ay sheegtay in iyaga iyo argagixisadu ay hal weji leeyihiin oo hal si ama hal qaab loola dagaalami doono, waxaana taasi ay abuureysaa cabsi weyn in kooxahan ay la kulmayaan hanjabaadyo culus. Maleeshiyaadkan taageersan Lafta Gareen dhowr mar oo kala duwan ayaa lagu duqeeyey fariisimo ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maleeshiyaad badan ayaa laga dilay, laakiin ma jirto faahfaahin gooni ah oo kooxda Lafta Gareen ay kasoo saareen arrimahaasi, balse waxay sheegeen in diyaaradihii dagaalka, hubkii ciidanka dowladda iyo dhammaan xubnihii kale lagula dagaalamayo. Marka la eego ciidankan daacadda u ah Lafta Gareen ee aaminsan inay yihiin kuwa rasmiga ah ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dowladdu ay aaminsan tahay inay la mid yihiin argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed way adag tahay, maadaama doorashadii lasoo gabagabeeyey. Hadda waxay rabtaa Aadan Madoobe waxaa laga sugayaa inuu difaacda magaalada, ciidanku howlgeliyo, amarka ciidankan uu bixiyo, ugu dambeynna magaalada Baydhabo laga sikiyo maleeshiyaadka argagixisada iyo sidoo kale maleeshiyaadkan kale ee daacadda oo ah Lafta Gareen ay raba inay difaacdaan magaalada oo ay gacanta ku hayaan. Hadda magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga ayaa lagu caano shubay. Doorasho lagu tilmaamay inay tahay mid qof iyo cod ah ayaa laga qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ee saddexda gobol. Ugu dambeynna waxaa la ogaa in Aadan Madoobe uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ay noqotay, waana la helo qorshaha, waana ay soo ifbaxday in tii ay shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka kale ee falanqeeyaashu ahayd ay muujinayeen in qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya iyo damaceedu yahay in lasoo saaro Aadan Madoobe, waana la arkay.